Maaha.
Ilaa iyo seveniskii.
Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waa.
Waxba maanu u reeban.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno Xamaas.
Soomaali in la xasuuqo, la dabargooyo oo qarankoodii dabada loo rogo waxaa sababtay Carab hiiladeed. Dagaalkii Egyptian kala qayb galnay ayaa sababay in maraqiina la cabo maanta sidaa laynaga dhigo. Soomaali haddaynu nahay maanta, wax walbaynu haysanana Falastiin waan la garab joogsan lahayna, waynu garab taagnay. Waddanka keliya haatay ee muslin ah ee ra-iisul wasaarahoogu ka hadlay dhibaatada lagu hayo ayaynu nahay, inaga oo maanta tabartaale oo halkaa taala naala. Markii la yidhi lacala waaba dee la keeniba maaye, maba dhacayse. Markii la yidhi Somaliland iyo Puntland baa la geynayaa Falastiin, dalkooda waa laga raraya, waxay samaynayaa ma aragteen sida inoo caynayaan, inoo yasayaan, maad aragteen? Anu markaan idin lahaa Carabtan haynagu wareerinina, dad caadiya ma ahe, waa idinka saa ii xoobsada. Carabta nebigaa ka dhashay daa, Carabta ka hadh, Carabta sidan ka daa. Qureesh buu nebigu ka dhashay oo in la nabadgeliye ah. Dadkani adhiyulaahi baraarka ah ee xoolaha ee laysku dhex dhameeyey, laa ilaaha illallah, iyagiibaa maanta aynu intaas u maraynay een duco masaajidada, anagoo oonan ducaysan, anagoo abaar dabar go'ayna oo dagaal la dhameeyey oo dadka iyagii dhammaaday baa anagu ducaysan weyna, iyaga u ducaynaynay. Baa maanta waxay leeyihiin, mataqaanaa yaa ma anagaa Afrika lana geyn, ma anagaa Soomaaliya lana geynaya? Dadka madmadow ilayn dadku waaba dad ilayn waxayba ku jiraan xilligii slaverygii. Ilayn Falastiiniintu madowgu way necab yihiin. Hoogayoo ba'ay, ma dadka madmadow ee sida daayeerka u nool ku yahde ee muuska cuna, muuska waxay u daaqaan sida daayeerkaoo kale, daayeerka u egeg yihiin. Ma dadka foolfool xun baa lanoo geynaya? Webiga Ohaayo ma isku ridaaba ay qabata marmar. Kuwo annagu waxaanu haysanaa iyaga oo qarankoodii burburay, 40 sannadood colaadi ku socotay, colaad ku dhex dhashay, tababar fiican helin, dakhli fiican haysan, dalkooda burbursan yahay, haddana 40, maxaan ku rahdaa, 54-ta saddexda waddan ee kale ee soo hadhay Africa, Jabuuti ka soo jar, 52da waddan ee Africa ee soo hadhay ya ay yidhaahdeen: "Ilaahayow ha nagu soo jeedin, Ilaahow Soomaaliya ha nagu soo jeedin." 52da waddan ee Afrika ku taalla ee nabadda ah ee maalin qura qixin ee balaaya qabsanin, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xataa isa soo raacaan Soomaali iskama celin karaan. Hadday gidigooduba isa soo raacaan oy Soomaali israacdo, wallaahi bayna iska celin karin. Falastiin oo xiradoodu saa u ba'san tahay ayaa maanta nayasaya annaga ka warraba. Dalkoodii Yuhuudi qaadatay. Yuhuuddu hadday Falastiin, yaanan halkaas sii gelin, iga daa. Yuhuudi intay Soomaaliya timaado, dowlad kastii hadday garab taagan tahay, dalka intay qaadato, dadka ku ciqaabto, at least dee nabad kuma seexateen, nabad kuma seexateen, wallaahi bayna ku seexateen. Iyagii baa naga faanayaba. They look like a monkeys ku yahde, daayeer buu egyihi. I was like, allayaa u sheega, allayaa u sheega. Kuwa markay waayeen waxay cunaan iyagu is cunaya oon sidaa u kala haynaan haysanaa, oo saa midiyaha iskugu afaysanaya, saa cid ay cunaan la ayaanu haysanaa, oo dhiigu saa ugu hilaacayo sida faan baayarka wax u caba, dhiiga u caba ayaan haysanaa. Kuwa ciidda muquuranayo oo sida maska abeeskaarka carrada saa hoosteeda ugu jiro ciidda ka soo baxayaa noo jooga. Kuwa iyagu isdhameeyey, cid kalooy cunaan laayaan markii waa iyagu isdabargooyey baa noo jooga. Adduunkan wax kaloo la nagaga raayaba dil iyo dagaal iyo weerar baan la nagaga raynayn. Naftii hore adduunka dadkii keenay baa nahay. Yaa kuwaan u gurmanayneen, u hiilinayneen, u heesaynen, u ducaynaynen, annagoo ducaysanin Annagoo dagaal ku jirnoo baaba'nay oo xeradayada ba'day oona maalin quraata intaan isku soo baxnay oo Ilaahayow naga qabooji baanu iyaga dartooda ducaynaa. Masaajida looga duceeya. Culimadayadu annaga nama xasuustaan, iyagay xasuustaan. Ilaahu Falastiin ka qabo, Ilaahu Falastiin la jir, Ilaahu Falastiin ka dami. Maantana iyagii baa na yasaya annaga oo naga faanaya. Waa abaalkeen, waa abaalkeen, waa abaalkeen, waa abaalkeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa abaalkeen. Tusmay Carabta ka foq, tusmay Carabta iska daa, tusmay Carabta sidaa, tusmay Carabta, tusmay Carabta waa idin gilaaye. Carabta waa caynkaasoo miidhan dee. Carabta inama rabaan, madowgay inagu necab yihiin, cabiidiin bay inoo arkaan, addoomay inoo arkaan, dad foolfool xun bay inoo arkaan, dad waalan bay inoo arkaan, dad gaajoonaya inoo arkaan. Carabtu innaga iyo daayeerku waa u simanahay. Runtaan nii sheegaya, innaga iyo daayeerku Carabta waa u simanahay. Carabta nabadgelya, nebigii baa ka dhashay, Qureesh buu ka dhashay, anu Qureesh waa iga nabadgalaysa. Laakiin waxaan dadkan dib nooguma ducaynaye, iska celiyaan gaalada nimanku.